Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam warahmatullahi.
Aad baa kuu salaamayaa walaalle, see tahay? Caafimaad ka waran?
Waa fiicanahay.
Niyow, dad waxaan nahay Somali community ah, waxaan kaa soo wacayaa dalka UK. Niyow, wiilaa dhashay baan lacag u hayaa. Adigu Master Jarjar miya?
Ah.
Niyow Jarjaro, wiilka wiilaa dhashay oo xanuunsan oo waa dhaweyta aan lacag u aruurinay annagoo community Soomaali ah ee ku nool dalka UK. Lacagtii xaggee u marinaa? Adiga miyaan kuu soo marinaa mise hooyadii?
Ah, anigii soo mariya.
Islaantii horta dhashay ma yay ahayd walaalo, qabiilkeeda?
Ogaadeen waa.
Okay, walaalow, marka asaga wiilka nambarkiisa waa hayn jiray. $2,000 baa qolkay ugu aruuri. Nin kula hadlaayo waa Daahirdiin, ma garad? Inaadolo marka aduu ma gaarsiinaysaa lacagta haddaan kuu soo diro?
Anuu aabihiisaan ba ahay.
Okay, goormaa kuugu dambeysay walaalle?
Macnahaas maxaa ka wadaa adiga?
Macnaha goormaa iskuukin dambeysay? Xaaladiisa ma ka warqabtaa?
Ee anaaba dhalaan kuleeyahay, ma garanaysa kunta, maxaa ka wadaa?
Macnaha aragti ahaan baa sheegaya, miyuu kula nool yahay adoona xanaaqay?
Ma ku fahmaysaa caawo. Ani wiilka aabihiisaan ahay.
Aniga waxaa hadda akhbaar igu soo gaaraysa, waa ogahay wiilkiisa, wiilkaaga inuu yahay, waa ka warqabaa oo aad dhaqaalaysato, laakiin waxaa hadda warar igu soo gaarayaan inuu isbitaal ku jiro. Miyaad kaga warqabtaa isbitaal inuu ku jiro iyo in kale?
Aniga saaxib, aniga wiilka aabihiisa aan kuri aniga.
Haye.
Inuu istaal ku jirona adiga fari maysid.
Haye.
Ah.
Aniga kuma farayo, laakiin saasaan maqlay inuu isbitaal ku jiro.
Okay.
Lacag $1,000 baan u hayaa.
Aa maqla waxay tahay aniga aabihiisa aan kuri. Ninka aabihiisa oo aniga.
Okay, haye.
Ina adiga wax ii meeriso, wax ii sheegto, macnaha gorobka ugu dambaysa tiraada kula fiicanta adiga.
Walaalle, aniga wax qaldan kulama hadlin, si qaldanna kulama hadlin. Nin walaalkay baa tahay, nin madaxaa tahay.
Waxaa tiri wiilka gormaa kugu dambaysaa tiri, gormaa kugu dambaysaa tiri.
Maya, waxaan ula jeedaa soo wax cusub ma dhici karaan. Aniga hadda dad community baa soo wacay, horaan u caawinayna, waa ka warqabnay. Maamada hooyadiisa ogaadeenka waa ognahay oo cawliyahanka ee oo asaga kuu dhashay. Aniga marka horey lacag waan ugu dirnay, telefonkiisa baa ii shaqayn la, nambarkaagaan raadiyey. Hadda lacagtii marka adaan kugu soo marinayaa, laakiin waxa igu maqaala ah baan ku yidhi isbitaal inuu ku jiro. Arrintaa ma runbaa mise waa been?
Hadda istaal ku jira, haa.
Maasha Allahu. Marka see yahay walaalo? Marka xaaladiisa bal nooga war.
Neerfa hol keliya la dhaqan jira, hadda neerfaa ku darsamo.
Ha, okay walaal, Jarjarow, aad baad u mahadsan tahay. Lacag $1,000 aan kuu hayaa walaalow. Ma laga yaabaa inaad u tagtid oo aad soo booqatid maanta? Isla haddaan kuu soo dirayaa.
Waa ku qasban habeen intaan kala aadi lahay.
Okay walaalow, ma iga soo wici kartaa markaa u tagtid lacagta kusoo gaarto?
Haa.
Ama video iga soo duub walaalow, sababtoo ah dad baa hadhow waxay leeyihiin lacagtii meeshaa ku dirtay waa inaan helnay ay leeyihiin. Ha.
War makuu sheegaa?
Ha.
War makuu sheegaa?
Ha.
War makuu sheegaa?
Ha.
Lacagtaada hayso.
Maxaa dhacay?
Hayso.
Maxaa dhacay hadde?
Ma u baahniya, hayso.
Lacagta adiga kuma siiyeen dee, asagaan siin lahaa sooma?
Aniga asaga anaa dhalay, hayso. Haddii antu noocaas tahay, hayso lacagtaada dadka hayso.
Maxaad ka xanaaqday hadda walaalow? Maxaad ka diday?
Hayso lacagtaada, lacag ma hadda ka haysta aniga.
War lacagta adiga kuma wada dee, wiilkaan rabaa inaan ku dhaqaalay. Anigu lacagta anuu malihi, dad community baa u aruuriyey.
Wiilka soo aniga ma dhalin, aniga soo aniga ma dhalin.
Haddaad dhashay maadaa ka warqabo dhaqaaleeyo ama adiga miyaa wax siiya? Kama warqabtid be.
Marka adaa dacwiyi qabo aniga.
Hadda nin ka warqaba matiida, waa ku ogna. Maxaa ama wiilkaasa ka warqabtaa? Hooyadii labadaba waa ku dayrisay, abtiyaashiis baa ku dhaqaaleeye.
Haddaa ogtahay raasay aniga nabadgelyo.
Hadda nambarkiisa isii waa yahay marka, ama adaan lacagti kuu soo marinayaaye. Nin madaxaa tahay, madaxtooyadii Soomaaliya joogtaa, saan inaa u dhaqantid maaha. Dadkii iyo qarankii baad ka talinaysaan oo u talinaysaa.
Adiga laftigaaga waa iga qaldan tahay.
See kaaga qaldana? Gar qaadan, labadeenni baan nahay.
Haddaaba dulmi ka shaqeysaa, dulmigaa ka shaqeysaa hadda.
See uga shaqeey?
Aniga dhalay oo aniga meeladeeda jirkeyga waxaa leedahay balka ma lagu aamini karaa aniga leedahay. Marka haddiiba saas ay tahay.
Anoo fiiri, anoo nin majeerteeno oo Cumar Maxamuud oo reer Khalafa baan dhaqaalaynayo, lacaga u diraye, adigii dhalayna kama warqabtid.
Ninkaan si jilicsan aa
See yeelnaa marka?
Ninkan waa Dayrisada cunugaaga si jilicsan maxaa ula
Aniga haddaana ka warqabin, adiga aniga fari maysa ka warqabkiisa waxaa haysa walaalow.
Okay, nambarkiisa may siin karaysaa marka?
Teleefonkayga ii nabadgeli walaalo, haddaaba noocaas oo dhan teleefonkayga ii nabadgeli.
Okay, maamadan kuu dhiibaya, la hadal marka. Waa yahay maama, muud ka soo bax, ka soo bax. Gabadha Ogaadeynay, gabadha la hadal.
Halo.
Tii xaas kuu dhashay.
Yes.
Asalaamu calaykum.
وعليكم.
La hadal, la hadal.
War makuu sheegaa?
Naan la hadal ninka.
Ani teleefonkaa Teleefonkaa ii nabadgeli walaalo.
Waryaa Maxamed Maxamuud.
Maxamedow, la hadal gabadha, ha cararin, waa lagu duubayaa, ha cararin. Nin madaxa oo Xasan Sheikh u shaqeeyaa tahay oo tuug oo khaa'ina niyow, la hadal gabadha, gabadha la hadal.
Nabadgeli.
La hadal baan.
Waana doqon, doqonka doqonku dhal u sheeg.
Ma hadal nacalla hooyadaa ku yaal adiguna hadal no, ninka la hadal no.
Waryaa ilaa iska ila hadal.
Ma u hadashid adiga magaceeda xoog u hadal, ninka ma carare.
Naag maaha, naagtan waa khaniisad, lama caawin karo.
Ee hadda gabadha ha caynin, ha caynin, cunugaa ka xanuunsan, gabadhan xoog uma hadli karta, way jiran tahay, wiilaa ku jiranay.
Isbitaalna waa joogaa, isbitaalna waa joogaa.
Isbitaalna kuma dhex caytami karta, kaamirada ka koreysa mujeedida isbitaalka laga saarayay.
Oo hadda gabadha muxuu ku caayey?
Waa la yaabana wuxuu ku caayay inay hadasho rabaa.
Muxuu ku caayay hadda? Allah markii lagu leeyahay majeertee ku dhaqan ma laha, waa noocaan oo kale dhaqan ma laha.
Dhakhtarkaa kor jooga ma lagu caytami kara isbitaalada Xamar, waa lagaa saaraa haddaa caytantid.
Okay, fiiriya horta, waxa horta ma la ii duubay? Hataa wuxuu ku leeyahay lacagta aniga ii soo dir, anaa u baahan.
War leebkaagaa duubane, waa laguu soo dejinaya, iska daaya.
Ama leefkaad kala soo degaysaa, laakiin nin waaba nin isagii waa baahan bakaniye.
Waaba tuugba, dhacallaa hooyadaa ku yaala, aniga ii soo maray.
Soo Difaacaya hadda miyaa kululaatay?
Alla Soomaalida lacag jecelaa kuwiinay.
Ma anigu qabiilkaan difaacaya, shaqsi ma difaaco, Maxamed Caliyo.
Inaad yar waxa dhacaya waad arkaysaa, marka maxaa xala wadhaayo xiradaay?
Qabiilkaan difaaca.
Inaadan ani horta isbitaal baan joogaa, xoogna oo ma hadli karo. Qaaliyo walaalkay baa tahay Daahir Diini, waad soo garab istaagtay. Haddana wiilkaygii neerfaha ku dhacay maskaxda.
Inaadeer, adigana raalli ahow, waxbaan kuu bislaynayay in la duubaan rabay, inaa hadashid baan rabay adigana adiga kula shaqaynayay.
Sax, waan hadli lahaa wallahi, kaamirani way iga koraysa, odayaal way kor taagnaayeen.
Maamadan ilaa xala dhanna waa oynaysa, ma ogida codkeeda ma ka dareemaysa miya?
Haddaan la kala
Mana hadli karta maamada, mujeedida ciilka haye.
Horta Horta Abgaal wakaas, hadda anuu Xamar baan joogaa, hadda idin sheegaya.
Kiyo Abgaal ka fogow, shaqsi ka hadal, maxaa Abgaal meesha keenay?
Yaa aniga Xamar wax iga qaadi kara marka? Ah.
Okay Daahir, ninkan ilmihii sii dayriyey ee haddana lacagtii loo ururiyey waan u baahanahay, aniga ii soo dir kule, maxaa xala? Halkeen wax sii
Abbaa maskiin yahow, maskiinkiisa kala jirin.
Waa maqlaysa, Maxamed Cali, waa
Futaha Hawiyaad ku jirtaa iyo futa Daarood maad ku jirtaa. Ninka ku ag fadhiyana waa nin Hawiyaha abtigaaye. Xamar baan joogaa Ha, raabtiyaashiis buu hoos uga jiraa, ka waran.
Kuwiina dhagaxa dhig.
Hawiyu dhex fadhiya, isku leeyahay Hawiyu car wax iga qaada. Kan ku ag fadhiyaa kaa bilaabo.
Horta waqti waxaa jirtay aan lahaa sabta midgaha waxaa looga dhigay sabanabaareeda, way nala sinaayeen markay samadu toosnayde. Xaaladdu saaka way culus tahay.
Anuu kuisooysoyo, hadda waxaan joogaa hoteelkii Cabdi Qaybdiid baan joogaa. Yaa wax iigu iman kara marka?
Inaa qof saddex qof oo iloobi kara matiin, meel aanan filaynin wallahi garbaha ay qabatay way ihaadiseen sababtoo dayn.
Maalintuu soo wacay Gaalkacyaan joogaa.
Daahir Daahir markii loo sheegay wuxuu leeyahay waa sarkaal sare aabbaha, siduu u caawin waayo wiilkiis? Kadib uu wacaya. Waa kuu soo diray Daahir.
Beentiis.
Hooyadiis iyo sargaal baa soo Abgaal maaha, ma qabiil baa wax.
Ka fogow Abgaal, baastar yahow baastarkiisa kala jiro.
Sarkaal Abgaala sotiila lahaa ma ahayn weylo aad hadda waa weylo aad iyo waayeel Abgaalba ninkii waraabiyaa iskale baa la dhihi jiray. Suma ogid Abgaalku muxuu sarkaal yahay marka? Codka sii daan dhegeysanay.
Soomaalida waxay tiri fartaada bugto, fartaada bugto, filiq filiqaaga ma harto adoo.
Adigu dhagaxa iska sidataa.
Fartaada xun inay tahay waa dareensanta miyaa waaye? Sii daan dhegeysana marka adkaata.
Ah, anoo Abgaalku waa la kaftamaa maalma inaa ka kaftamo hal nin oo xumaado ma qabiil oo dhan waa xumaatay? No. Ah, ma xumaan.
Kama seeraynayo.
Ninka madaxtooyadu ku jira madaxtooyada ha laga soo saaro, banaanka ha la keeno.
Ha la soo saaro ninka banaanka ha la keeno.
Ha la soo saaro. Aniga qolkan Daaroodo dhabiicada iskugu timid waxaan ku difaacdaa waa Hawiye, ma ogido qabiilkan ka dhashay Hawiye.
Okay, meesha difaac baad u joogtaaba.
Anigu difaac un baan u joogaa meeshaan.
Waryaa wallaahi. Waayahay.
Meeshaan anigu ma ha meeshaan qabiilkaygan ku waardiyeystaa, marna waa karkariyaa, marna waa amaanaa.
Aaway Soomaalidii? Aaway dadkii masaakiinta niya mataqaanaa u miciini jiray?
Gurmadkana waa
Soo qora wixii raba inay wax caawiyaan maadeeryaal maamadaas.
Khaliisa waa kugu salaamaya Ciidi Daahir iyo Maxamed Daahir.
Arkaysaan dee cunugeeda.
Maalina dabayo
Keedaan u hadlay hal mar aan u bilownay waqtigii yuuna ka dhicinaya.
Maalina shaatigii Daarooday xirtaa, maalina shaatigii Hawiyay xirtaa. Waa mar riyo lagu dhalay. Alla waa
Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Ka jeedi kamarada.
Wallaahi billahi tallahi, Abgaal baan ahay, ma ahi baa dhaanta, ma ahi.
Waya
Abgaal baan ahay. Ma ahi baa
Wallahi ma ihi baa dhaantiyo bilaahi tallaah.
Warmiya waad arkaysaan horta Abgaal xaaladoodii, wiilashoodii bay saas u wada dayaceen. Markaasi haddana unakaa iskale unakaa Abgaalaana la yidhaayo ku hayo muxuu futa iskaga soo jibiyey bay ku imaanayaan.
calool xumaa hadda haddii la dhaho. Maya hadda haddii la dhaho Maya, hadda haddii la dhaho wiilka maskaxdiyaa ka dhimata, wiilki waa xanuunsan yahay oo la waco la dhaho xataa $100 si waxba igama gelin uu dhahaa. Waxaas islaamnimada Ilaahay ka baqay.
Ilmo kale ma dhalay maama, ilmo kale ma dhalay.
Haa, waxaa ka daran aaway Natashay Harshow, aawa giftiradii Abgaal, aawa giftiradii gabdhihii Abgaal, aawa qolka Daahirna ma Abgaal baa jooga qolkaan ma Abgaal baa anaa keenay ninkaan, anaa keenay la soo hadlayna.
Hoos bay joogaan niyo.
Wallaahi gaalka ayaan fadhiyay maalintuu soo wacay wiilku, uu yidhi adar waxaan cunay waxaan ku noolaada maayo. Markaasaan qol usoo fura, kun iyo kun baan u aruurinay, waa kaxeeyo Daahir baan u geeyey. Marka dadku ma waxay aaway Abgaal qabiil maaha miyaa? Wuxu rag male.